Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo laga hor istaagay inuu doorasho qabsado, caqabada hortaagan iyo dowlad isku dayeysa in Muqdisho ay ku celiso oo go-aankii ugu dambeeyey u dirtay ayaan kula wadaagi doonaa. Qorshahan cidda gadaal ka riixaysa, ganacsato la kulantay Axmed Madoobe, iyo waxaad daawan doontaan xogo kale oo la xiriira Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba weerarkaasi nooca uu yahay iyo macluumaadka ugu dambeeyey xogaha lahayo ayaan kula wadaagi doonaa. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday qorshayaal kala duwan oo ku aadanaa inuu qabsado doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland, si gaara Kismaayo doorasho uga dhacda oo mar kale uu kusoo laabto ama isugu caanashubo sida qorshuhu ahaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday war sheegaya in dowladda Kenya oo si gaara u taageerta maamulka Jubbaland dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba in ay soo saareen go-aan ay ku qasbayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inuu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, mar kalena uu ku laabto shirka golaha wadatashiga qaran. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ugu sarreeya maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay in Axmed Madoobe uu lagu qasbayo ama lagu cadaadinayo inuu ku laabto Muqdisho iyo shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana ku qasbaysa dowladda Kenya sida xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ay sheegayaan. Wararka aynu helnay ee hoose ayaa tibaaxaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si gaara xiriir ula leh dowladda Kenya in ay ku qasbayaan markan in shirka golaha wadatashiga qaran uu ka qeyb galo. Dowladda Kenya ayaana la dhacsan siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid aada u wanaagsan. Kenya oo doorashadii hore ee Axmed Madoobe uu kusoo laabtay ka shaqeeday ayaa mar kale dooneysa in Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya isku soo dhaweedo kadib kala tagii iyo markii uu ka baxay shirka golaha wadatashiga qaran uuna ku laabtay magaalada Kismaayo. Waxaana madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale lasoo wariyey inay ka shaqeynayaan in Axmed Madoobe uu soo laabto, mar kalena uu ka qeyb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaase xogaha la helay intaasi ay kusii darayaan in haddii Axmed Madoobe uu kusoo laaban waayo Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qaranna uu ka qeyb noqon waayo, in go-aanka kasoo baxa shirka oo toddobaadkan lasoo gabagabeyn doono in uu noqon doono mid uu qaadan doono Axmed Madoobe ama lagu matali doono marka la eego go-aankan soo baxay. Kenya ayaana ku cadaadinaysa in Axmed Madoobe uu qabto doorasho ay ku qanacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waana midda keenaysa in mar kale uu soo laabto madaxweynaha maamulka Jubbaland, shirka golaha wadatashiga qaranna warmurtiyeedka kasoo bixi doona ama go-aanada soo bixi doona uu qeyb ka noqdo. Dhowr qodob ayaa la filayaa in shirka lagu soo kordhiyo ama laga reebo qaarkood, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga hor istaagay doorashadii uu qorsheynayay inuu ku qabsado Kismaayo. 2019-kii ayaa la ogaa wixii ka dhacay Kismaayo kadib labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo isdiidanaa. Kenya ayaa waxa ay taageertay madaxweynaha Jubbaland oo xilligaasi doorasho qabsaday, waxaana ciidamada Kenya ee magaca ATMIS ku jooga gudaha dalka ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekedda iyo guud ahaan magaaladaasi qeybo badan oo kamid ah. Sidoo kale Jubbaland qeybo badan oo kamid ah ay ku sugan yihiin, waxaana si gaar ay u ilaaliyaan amniga deegaanada ay maamulaan ama ay joogaan maamulka Jubbaland. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Kenya ay ku wada hadleen in uu ku laabto shirka golaha wadatashiga qaran, isaga oo qeyb ka noqon doona mas-uuliyiinta warmurtiyeedka soo saari doona. Ganacsato iyo siyaasiyiin Kenya kasoo jeeda ayaa loo soo diray madaxweynaha Jubbaland. Kismaayo ayay ka degeen maalmo ka hor, waxaana halkaasi ay kulamo kula qaateen Axmed Madoobe. Kulamada ayaana waxa kasoo baxay go-aano ahaa in mar kale uu ku laabtay Axmed Madoobe shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan Eritrea u ambabixin ka hor, xubno kamid a xisbigiisa waxaa lasoo wariyey inuu u sheegay in Axmed Madoobe dowlado shisheeye ay soo qasbi doonaan, mar kalena uu kusoo laaban doono shirka golaha wadatashiga qaran iyo magaalada Muqdisho. Haddaba mid kamid a qodobadaasi madaxweynuhu u sheegay xisbigiisa ayaa soo baxay, waxaana dowladda Kenya ay cadaadinaysaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la filaya in maalmaha soo aadan Muqdisho uu kusoo laabto.
Cadaadiska saaran dowladda Soomaaliya ee dhanka cilaaqaadka maamul goboleedyada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, kadib markii Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ay ahaayeen kuwo cadaadis xoogan saaraya Villa Soomaaliya. Khilaafaadkii kala dhexeeyey madaxda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaana gaaray meeshii ugu adkeyd, waxaana mar kale u muuqataa in xaalka hadda uu noqonayo mid la kala dhex galay oo la dejiyey, marka la eego sida ay wax u socdaan iyo Axmed Madoobe sida hadda loogu qancinayo ama loogu qisbayo inuu ku laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana shirkan la filayaa in maalmaha soo aadan uu kasoo baxo warmurtiyeed dhowr arrimood ka kooban ama dhowr qodob ka kooban, kaasi oo lagu iclaaminayo doorashooyinka dalka xilliga ay dhacayaan, muddo kordhin maamul goboleedyada loo sameynayo iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ay u dhacayaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hore u diiday in doorasho qof iyo coda uu aado, taa beddelkeedna wax uu dalbaday in doorasho dadban uu qabsado. Horey waxaa ugu taageertay dowladda Kenya xilligii dowladdii hore ee 2019-kii doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, waxaana markaasi isku dayay ciidamo Etoobiyaana oo la dhacsanaa dowladdii xilligaasi jirtay ama taageersanaa inay hor istaagaan doorashadii Axmed Madoobe uu qabsan lahaa, balse waxaa ka biyo diiday oo ammaanka magaaladaasi adkeynayay ciidamada Kenya oo hor istaagay ciidamadii Itoobiyaanka ah ee doonayay is hor istaag inay ku sameeyaan doorashada Jubbaland. Haddase waxaa Jubbaland culeysaadka ugu weyn saareysa dowladda Kenya oo dhaqaalo fara badan ku bixisa jiritaanka iyo dhismaha maamulkaasi, waxaana la ogyahay ama xogaha lagu hayaa in Axmed Madoobe ay ku qasbayaan in Muqdisho uu kusoo laabto. Haddaba haddii intaas ay uga baxno wararkii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe la xiriiray iyo Jubbaland in cadaadis xoogan hoggaankeeda lagu saaray in Muqdisho ay kusoo laabtaan, dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu waayey xubinnimadii senatarka ama aqalka sare, isaga oo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu shaaciyey in ay ka xayuubiyeen xubinnimadii ama uu lumiyey xubinnimadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xubno badan oo taageerta Saalax Axmed Jaamac ayaa warinaya ama laga soo xigtay in Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashi oo xiriir leh ay ka shaqeeyeen in xilka laga qaado ama xasaanadii senatarnimo laga xayuubiyo ama booskiisii uu lumiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu ku eedeeyey Cabdi Xaashi in Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kana mid ahaa senatarada aqalka sare, in afartii kalfadhiya ugu dambeysay baarlamaanka ama golaha aqalka sare uusan imaanin, waxaana uu sheegay in ku dhowaad 2 sano iyo 6 bilood uusan tegin golaha, taasina ay ka dhigan tahay in uu lumiyey booskiisii ama xubinnimadii golaha aqalka sare. Tan iyo markii ay soo ifbaxday arrintan, waxaa dood adag ka dhalatay hanaanka uu ku weynayo. Buuq xoogan ayaa ka dhashay gudaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ayaana ku kala qaybsamay. Dhowr xildhibaan oo ka hadla goobta ayaa sheegay in aanan qofna laga qaadi karin ama uusan guddoomiyaha go-aan ka gaari karin xubinnimada qofka luminaya ama weynaya, oo la filayo in saacadaha soo aadanna arrintan ay markaasi kusoo baxaan mas-uuliyiin kale sida qorshuhu yahay ama xogihii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan. Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya senatarada qaarkood oo dood adag la galay ayaa u sheegay in aysan suurtagal ahayn in isaga oo shaqo qaran ku maqan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in xubinnimadii lagala laabto ama uu lumiyey. Senator Dube oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa si weyn u difaacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale senataro kale oo dhowra ayaa ka hadla arrintan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in mas-uuliyad gaara layska saara cidda luminaysa iyo sharciyada in dib loogu laabto. Markii uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare in uu lumiyey kursigii xubinnimada aqalka sare ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu magacaabay ama booskiisii uu sheegay in lagu buuxinayo musharaxii la tartamay xilligii kursigaasi ay ku tartamayeen Saalax Axmed Jaamac. Waxaana mar kale arrintan ay u muuqataa mid buuq kale oo siyaasadeed sii dhalin karta, iyada oo qaar ka mid a xubnaha aqalka sare laga soo xigtay In dagaalkan siyaasadeed ee lala galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gadaalna ay ka riixayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.